Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Ku soo dhowaada barnaamij kale oo ka mid ah taariikhaha aan ka soo qaadanaynay buuggan Waaya Arag, juska saddexaad ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii qoraha la xiriiray ee uu soo joogay oo wax walba lahaa, sida markii loo magacaabay abaanduulaha ciidamada badda in laga xumaaday oo la isku dayay in ciidamada badda laga fogeeyo, xabsi la geliyey. Markii loo magacaabay taliyaha ciidamada badda in mar kale la isku dayay in la shirqoolo oo xabsi ilaa heer dil la gaarsiiyo, iyo sidii uu shirqoolkaas uga badbaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonnaa sababtii loo xiray Cumar Xaaji Masalle iyo xogo kale oo dheeraad ah. Qoraagu Faarax Qare wuxuu ku bilaabayaa sidaan: Waa tii aan kusoo noqday dalka dhammaadkii Nofembar 1980-kii, aniga oo ka yimid Ciraaq oo aan waxbarasho u jiray Sebteembar 1978-kii ilaa Nofembar 1980-kii, kuna soo guulaystay shahaadooyinka Military Arts iyo Economics oo uu qoraagu uga soo hadlay juskii labaad ee kan ka horreeyey Waaye Arag, iskuna qoray daraasadda PhD Economics. Hase yeeshee dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 1980-kii ilaa 88-kii ayaa suurtagelin waayey. Durbadiiba bishii Disembar waxaan ka bilaabay muxaadarooyin ku saabsan taariikhda Soomaaliya oo ay dhegaysanayeen afar khamiisaad saraakiisha ciidanka qalabka sida, xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, NSS-ta, ciidamada asluubta iyo guulwadayaasha. Arrintan oo u caddaysay madaxda ciidamada oo Jenaraal Samatar uu ugu horreeyo inaan Ciraaq kala imid aqoon baaxad weyn leh kana dheeraad ah tii la ii diray, waa aqoonta cilmiga militarigee. Hase yeeshee dhinaca kale waa taliska ciidamada baddee, waxay u muuqatay inaysan ku faraxsanayn muxaadarooyinka aan wado iyo cilmiyadan aan shubayo, waayo sumcaddayda ayay cirka usii wadeen, waxayna qaateen go'aan ah in la shiiqiyo marka hore layna duugo marka dambe. Waa sida aan u gartaye go'aanka taliska ciidamada badda oo aan ku qiimeeyey inuu yahay xalqad qayb ka mid ah silsiladii mu'aamaraadka ee la igu waday toddobaatamaadkii. Soo eeg juska labaad ee Waaye Arag. Aan u nimaadno mu'aamaradii shirqoolkii lixaad. Taliska ciidamada badda, Admiraal Guuto Maxamed Cumar, taliye Ogaadeen iyo gaashaanla sare Salaad Afbuur Cabdulle Majeerteen ahaa, wuxuu ii beddelay saldhigga Kismaayo abaanduule ahaan. Laakiinse waxaan u gartay inay tahay arrintu shirqool magacdil ah. Sidaas awgeed waxaan goostay in aan ka hor tago. Admiraal Maxamed Cumar cirka ayuu marayaa, admiraal ayuu noqday dhowaan, taliye ciidan, xubin golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagka Caanka Soomaaliyeed, waa xubin baarlamaan iyo xubin mood oo firfircoon oo aqalkiisa ayaaba saldhig u ah shirarka siyaasadeed oo mararka qaar Aabbasiyaad uu kasoo qayb galo. Waa guriga taliyaha ciidamada badda degmada Cabdicasiis. Waa guriga hadda Muuse Suudi degan yahay, oo dhowr habeen ayaa waardiyaha duqu u xiri jiray meesha, oo gelidda gurigayga deriska la ah uu dhib ahaa, waayo Maxamed Siyaad ayaa ku jiray guriga Admiraal Maxamed Cumar ama geli jiray. Sidaas darteed Admiraal Maxamed Cumar waa awood weyne ay ugu jirto wakhtigan. Saraakiishii loodkiisa ahayd waa uu kaleediyey, wuxuuna ka soo reebay Salaad oo ugu maskiinsanaa, kana dhigtay hogaamiye si ay ugu fududaato talada ku taagan awoodda weyn. Laakiinse Faaraxna uma jilcana sida ay u sawirteen, oo hore waxaan uga bartay dowladda kacaanka in gartaada aad cid kasta ka raadsan karto, waa haddii lagu garto in kacaanka aadan ka soo horjeedin qof ahaan, gartuna ay caddahay. Sidaas awgeed waxaan warqad u qoray Jenaraal Samatar kuna yidhi: salaan kadib jaalle, Muqdisho ayaan kusoo laabtay aniga oo ku jiro fasaxii aad siisay inaan soo dhammeeyo kooriska PhD-da ee taliskii ciidamada badda. Wuxuu igu magacaabay abaanduulaha saldhigga Kismaayo. Saraakiishii loodkayga ahayd iyo kuwii iga dambeeyeyna oo aan weligood soo qaban jagooyinka aan soo qabtay anigu, sida taliya-xigeenka siyaasadda iyo abaanduule xigeen, haddana aan haysan shahaadooyinka aan haysto, maanta waa taliyayaasha saldhigyada Xamar iyo Berbera. Anigana waxaa la ii dejiyey abaanduule saldhig. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanayaa, jaalla madaxweyne ku-xigeen, kow, inaan sii wato fasaxii PhD-da oo aad horay ii siisay, amaba in la ii magacaabo jago heerkayga ah haddii fasaxa layga qaadayo ooba la ii baahan yahay. Warqaddan waxaan geeyey wasiirka gurigiisa si aan u hubiyo in Jenaraal Samatar ay gaarto. Jenaraal Samatar deg deg ayuu iga soo jawaabay, isaga oo igu soo magacaabay madaxa waaxda howlgelinta iyo ku-xigeenka abaanduulaha ciidamada badda. Waa markii saddexaad oo la igu magacaabayo waaxdan, sida aan uga soo warramay juska labaad ee Waaye Arag. Markii warqaddii Jenaraal Samatar ay soo gaartay taliska ciidamada badda, Admiraal Maxamuud Cumar wuxuu u gartay in meel looga dhacay sharaftiisii, wuxuuna dhaar ku maray inuu afka carrada ii geliyo ina geeyo Kismaayo nolol ama geeri. Wuxuu amar ku bixiyey in tikid la iisoo jaro, gacantana layga saaro, haddii aan qaadan waayana amar diiddo laygu xidho, xabsiga weyn ee Xamarna laygu soo ogaado. Abaanduule Salaad ayaa xafiiskiisa iigu wacay subax barqo ah, isaga oo xafiiska hore u keenay saraakiil sarsare si ay markhaati uga noqdaan amar diidadeyda. Wuxuu igu yidhi, "How tikidkan aad ku tegaysid Kismaayo?" Waxaan ku yidhi, "Jaalle, Kismaayo ma kormeer ayaan ku tegayaa?" Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Maya, ee waa laguu beddelay." Markaas ayaan ku yidhi, "Aaway warqaddii Jenaraal Samatar iigu magacaabay madaxa waaxda howlgelinta iyo taliska badda?" Waxaan ula jeeday inaan maqashiiyo saraakiisha meesha markhaati ahaan loo keenay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Isuga." Wuxuuna aaday xafiiska admiraalka, waana ka soo noqday, wuxuuna ii kaxeeyey xafiiska admiraalka. Durbadii admiraalku wuxuu ii soo taagay tikidkii, isaga oo xanaaq cirka la marayo, kuna tala galay inuu amro in gaal shiro xabsi la ii dhaadhiciyo haddii aan qaado waayo tikidka. Anigu waa ii caddaatay in arrintu ay taagan tahay ninkii dhacow dhamiijo. Waa iska qaatay tikidkii si aan hal saac guusha u siiyo admiraalka, hase yeeshee inuusan ku daran saacad kale. Markii aan qaatay tikidkii oo aan dareemay in xanaaqii uu xoogaa hoos uga dhacay, ayaan waxaan weydiiyey admiraalka su'aashan: "Aaway warqaddii uu wasiir Samatar iigu soo magacaabay madaxa waaxda howlgelinta ee taliska ciidamada badda?" Markaas ayuu ka soo saaray khaanadda miiskiisa baqshad cas oo si daran uu u majuujiyey. Markaas ayaa baqshadii ay kala baxday oo ay jimicsatay iyada oo kasoo kabanaysa cadaadiskii majuujinta, aniguna aan isha ku hayo, ayuu wuxuu iigu jawaabay admiraalku sidaan: "Warqaddii aad i weydiisay waa tan, aniga ayaase diiday." War halkaas ayuu ku dhammaaday. Aniguna waan iska tegey, laakiinse waxaan goostay in aanan aadin Kismaayo, tikidkuna uu isaga jiro jeebkayga. Warqado cusub oo dacwado ah ayaan diyaariyey, waxaan ku kala faraqay xafiiska Samatar iyo gurigiisa iyo ciddii aan isleeyahay way u geyn kartaa wasiirka. Jenaraal Samatar wuxuu markaan kormeer u jiraa qaybta 21aad ee gobollada dhexe. Aniguna waxaan bilaabay inaan dhuumaal galo inta jawaab aan ka helayo Jenaraal Samatar. Taliska ciidamadu waa uu ogaaday in aanan aadin Kismaayo, wuxuuna ii galay baadigoob ballaaran. Meel kastana wuxuu ku daadiyey warqado lagu amrayo in laysoo qabto, soona sheegto qofkii aa aragtaa. Dhowr maalin kadib waxaan tegey taliska guud aniga oo u socdo xafiiska wasiirka. Durbadiiba waxa ay qabteen booliskii dableyda ee ilaalada ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga, waxayna igu soo xireen xerada Salaan Sharafta military boolis. Halkaas waxaan ugu tegey dhowr sarkaal sare oo ku xirnaa meesha. Waxaan arkay qolkii xabsiga ee waayeelku ku xirnaan jireen sanooyin, sida wasiirkii lacagta Cabdulaahi Warsame Nuur oo Abgaal ahaa, markii uu baarlamaanka ka sheegay inay tahay siyaasad xun oo ku dhisan cadaalad darro markii dowladdu ay dudumisay baraagihii gobolka Mudug 1978kii. Waxaa dhaxlay qolkaas taliyihii ciidamada cirka, gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Guuleed oo Abgaal ahaa, asaga oo lagu tuhmay madax adeyg. Wakhtigan waxaa qolka martisharaf ku ahaa taliyihii saldhigga 43aad ee Kismaayo, gaashaanla sare Maxamed Muumin Dacay oo Ogaadeen ahaa. Casir kasta ilaa fiidkii waxay saraakiisha xiran isugu tegi jireen qolka lambar 1 ee uu ku jiro gaashaanla sare Maxamed Muumin oo si daran qaadka u cuna, afkiisana aan marna isku dhacaynin, isaga oo wax ka sheegaya kacaanka iyo Mariixaan. Waxaan ka xasuustaa warkiisii 38 sano kadib, Disembar 1980kii, Juun ilaa 2018ka oo hadda ah, kelimadahan: "Cadaadis iyo gumaysi waxaan ka diidnay Hayle Salaase iyo Amaxaaro, haddana anigu ka yeeli maayo Maxamed Siyaad Barre iyo Mariixaan," iyo hadallo kulkulul oo kasii daran. Saraakiisha dhegaysanaysay oo aan ka mid ahaa way ka baqi jireen la fadhigiisa si aan dhibaato uga soo gaarin cabsi laga qabo kacaanka iyo indhihiisa NSSta awgeed. Xabsigaas waxaan ku jiray 3 cisho oo Samatar ku maqnaa kormeer. Habeenkii saddexaad, saacaddu markay tahay 20ka ama 2 saac cishihii kadib, ayaa waxaa ii yimid taliyihii horinta Salaan Sharafta, wuxuuna igu wargeliyey inaan xor ahay oo aan iska bixi karo. Waxaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, laakiinse berrito subaxii ayaan baxayaa."
Hadda waa habeen. Subaxii markii uu waagii baryey ayaan warraadis galay si aan ku ogaado wixii ka soo baxay dacwadayda oo aan hayo qayb ka mid ah oo ah sii deynteeda. Waxaan ogaaday markii uu Jenaraal Samatar ka soo laabtay kormeerkii shalay galabtii inuu helay warkayga inta uusan dharkaba iska bixin. Durbadiiba wuxuu u yeeray Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Guulwade, taliyaha ciidanka guulwadayaasha oo saaxiib la ahaa Admiraal Guuto Maxamed Cumar, taliyaha ciidamada badda oo isoo xiray. Jenaraal Samatar, Cabdiraxmaanow iyo Doon Admiraal Maxamed Cumar. Markii ay wada fadhiisteen saddexdoodii ayaa Jenaraal Samatar ku yidhi: Admiraal Maxamed Cumar, ninka aad ku xirtay salaan sharafta ma aha Faarax ee waa Samatar, waayo Faarax muxuu eedsaday oo aan ka ahayn magacaabideydii waaxda howlgelinta ee ciidamada badda. Hadda soo day Faarax kana howlgeli halkii aan anigu ku magacaabay. Warna halkan ayuu ku dhammaaday. Anigu waxaan tegey taliska ciidamada badda maalintii xigtay, hase yeeshee waxba laiima dhiibin, waxna laiima diidin. Maalmo yar kadib waxaa laigu yidhi: iska xaadiri dugsiga booliska, waayo waxaad ka mid tahay saraakiil loo xulay inay noqdaan guddoomiyeyaal degmooyin iyo gobollo oo la jaanqaadaya laba kaclaynta kacaanka. Ma weydiinin yaa ka dambeeya beddelkan cusub, waase iska caddayd, laakiinse anigu ma sharaysan. Intii aan ku jiray kooriska waxaa igu socday war sheegaya in saraakiil iyo akhyaar ku abtirsata beesha Majeerteen inay cawo kasta shir isugu yimaadaan, aadna kacaanka iyo Mariixaanka loogu falaaqeeyo, aniguna si joogto ah laygaaga hadlo oo lagu muujinayo inaan ahay nin dowladdan wax ka haysta ama jago fiican haysta. Ilaahow nimaan wax ogayn ha cadaabin. Warbixintan joogtada ah waxaa ii soo gudbiya wiil ka qayb gala shirarkaas una dhashay beel sheegata in asalkeedu uu ahaa Nuux Maxamuud Saleebaan oo sidaas shirka loogu oggolaaday. Wiilkan qoyskiisa ayaan saaxiibe ahayn, wuxuuna ka shaqayn jiray xafiiskayga ciidamada badda. Warkii Majeerteen Ilaahay waa noo aqbalay oo isla bishii Febraayo waxaa la ii dalacsiiyey gaashaanla sare, waxaana la ii magacaabay abaanduulaha badda. Maalmo kadib waxaan u tegey taliyaha ciidamada badda Admiraal Guuto Maxamed Cumar, aniga oo labisan darajada gaashaanla sare, waana ninkii bil ka hor ii diyaarinayay beddel Kismaayo ama xabsi, dabadeedna igu tuuray dugsiga booliska si uu iiga fogeeyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee badda. Wuxuu ugu yidhi: magacaabidaadu waa iska siyaasad ee shaqada qabso. Runtii haddii jago siyaasadeed lagu fadhiyo waa tiisa ku fadhido Mood, ee taydu waxay iska ahayd qadar Rabbi. Marxaladdii abaanduulka ciidamada badda 1dii Maarso 1981kii ilaa Febraayo 82kii. Marxaladdan aan noqday abaanduulaha ciidamada badda waxaa ka jiray: 1, taliye Mood ah oo iga soo horjeeda; 2, abaanduule Majeerteen ah oo aan booskii ka qaatay sida uu u fikiri karo isaga iyo saraakiisha tolkiisa; 3, saraakiil kala duwan oo cidna aan si gaara u raacsanayn laakiinse keliya cadaalad iska raba; 4, ciidan ku jira xaalad dagaal iyo mid degdeg ah; 5, askar oo ka baqaysa laba kaclaynta iyo soo noqoshada golaha sare ee kacaanka oo xasuusinaysa carcarkii kacaanka ee sanooyinkii hore ee toddobaatanaadkii. Sidaasna waxay u rabaan madax ay hooskeeda hargalaan. Sidaas awgeed waxaan jeexday wadda cad oo ah sidaan: 1, inaan kasbado kalsoonida taliyaha kana fogaado wax kasta oo iska hor imaad keeni kara, fuliyana waxa uu rabo iyo weliba sida uu u rabo. 2, inaan u muujiyo saaxiibtinimo dhab ah saraakiisha Majeerteen oo laga yaabo inay iga shakisan tahay. 3, inaan saaxiib ka dhigto saraakiisha oo dhan. 4, inaan ciidanka oo dhan cadaalad ku dhaqo una damqado. 5, inaan iska ilaaliyo dhinaca dowladda, muujiyana waddaniyad dhab ah sida aan rumaysnaa weligay. Shantan qodob waxay aad u waafaqsan yihiin dabeecaddayda oo dhibaataygu ma aha fulintooda. Shaqadii abaanduulanimada waxaan bilaabay toddobaadkii ugu horreeyey Maarso 1981kii, aniga oo madax ku hayo qodobadii aan isku qoray oo aan dhowaan soo xusay. Marka hore meel shir ah ayaan xilka kula wareegay, kadibna hawshii xafiiska ayaan ku dhaqaaqay oo ay ugu horreyso akhrinta dukumiintiga asaasiga ah ee xafiiskan. Runtii ma ahayn ruux ku cusub taliska ciidamada badda, waayo waxaan ka shaqaynayay aniga oo soo qabtay jagooyin muhiim ah. Fiiri juska labaad ee Waayo Arag. Keliya waxaan ka maqnaa sanooyinkii aan Ciraaq waxbarashada u jiray. Saraakiisha inteeda badan, gaar ahaan kuwa lagu tiriyo dunida saddexaad, saaxiibo ayaan wada ahayn. Reer Moodna way ixtiraami jireen.
Runtii muddo yar kadib dhammaantood waan isla qabsannay, waan iskaftan barannay, odaynimona way ii ictiraafeen. Xataa taliyaha waan isku soo dhowaanay oo kalsooni shaqo ayaa inoo bilaabatay. Durbadii waxay dhihi jireen saraakiisha militariga iyo kuwa rayidka ahba oo aan la wada shaqeeyey, Faarax madaxda uu la shaqeeyo jeebka ayuu ku ritaa. Kuwo kalena waxay dhihi jireen Faarax waa nin guud oo oday ah. Kuwo yarna waxay ugu xamin jireen inaan ahay sixirow. Taliyaha waxaa toos u hoos imaan jiray waaxyaha siyaasadda, saadka iyo maamulka lacagta. Waaxyaha kale oo ahaa 10 aniga abaanduule ahaan ayay ila shaqayn jireen, sida howlgelinta, tababarka, sahanka ciidanka, badmaridda, sancada, isgaarsiinta, raadeerada, hubka iyo rasaasta iyo arkiifyada. Waxaase jira in go'aanka ugu dambeeya uu mar kasta uu iska lahaa taliyuhu. Kalsooni aad u sarraysa ayaan ka kasbaday taliyaha iyo saraakiisha sida muuqatay. Wixii uur ku jiray Alle ayaa oge. Waxaan xasuustaa in saacadaha dambe ee shaqada laga rawixi rabo ay saraakiisha sare isugu imaan jireen xafiiskayga, iskana sheekaysan jirnay. Marmarna waxay keeni jireen su'aalo u eg halxiraale oo aan uga jawaabi jiray. Waxaana ka mid ahaa kuwan: Nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: ruuxii sooma bisha Ramadaan kuna daro 6 maalmood oo Shawaal ah wuxuu la mid yahay ruux soomay cimrigiisa oo dhan. Jawaabtayda aayad qur'aana ayaa waxay odhanaysaa: ruuxii la yimaado hal xasanaad waxaa lagu abaalmariyaa 10 jibaarkeed. Al Ancaam aayadda 161. Haddaba Ramadaan oo 30 maalmood ah haddii lagu dhufto xasanaad gaarayo 10 waa 300 oo maalin, lagu daray 6da maalin ee Shawaal oo lagu dhuftay 10 waxay imaanaysaa 60 maalmood. Wadartuna waa 36 maalin lagu dhuftay 10 waxay keenaysaa 360. Waa sanad, cimriguna waa sanooyin laysu geeyey. Sarkaal kale ayaa wuxuu keenay su'aal kale oo ah: Haaruun al Rashiid, khilaafaadkii shanaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta qarnigii labaad ee Hijriyada, ayaa habeen soo booqday gabar ahayd addoon uu lahaa, waxayna ku tidhi: 3 sano ayaad iga maqnayd. Sarkaalkan su'aashii weydiinayo wuxuu ka xumaaday dulmiga khaliifka uu ku sameeyey masaakiintaas. Markaas ayaa waxaan ugu jawaabay: Haaruun wuxuu siiyey gabadhaas xaqeeda oo kaamil ah, waayo wuxuu lahaa 1000 gabar oo addoon ah iyo xaaskiisa Zubayda. Haddii uu siiyo gabar kasta hal habeen, wuxuu kusoo wareegi karaa 1001 habeen. 354, 37 maalin lagu dhuftay 3 sano, 1063 maalin, 1001 hal habeen gabar kasta. Markaas ayuu sarkaalkeenii inya yaabay ayuu wuxuu yidhi: haddii uu gabar kasta siiyo habeenkeeda, goormee ayuu maamulayaa dowladdiisa ballaaran? Saddex, sarkaal kale ayaa i weydiiyey su'aashan: halkee tiradu ay ku dhammaataa? Waayo tiro kasta waxaa lagu kordhin karaa tiro kale. Tusaale, 1000 waxaa lagu dari karaa hal ama labo ama saddex, sidaasna waxaa lagu samayn karaa tiro kasta. Jawaabtu waa tan. Waxaan ku yidhi: waa runtaa, oo berihii hore markii aan yaryarayn waxaan maqli jirnay 1000 lak lakuuk, kadib waxaan maqli jirnay malyuun milyan, haddana waxaan maqalnaa trilyon. Sidaan ayay u soconaysaa ilaa gogol hal ay ku fiir qoran tahay 100 iyo ka badan. Eeg Waaye Arag juska koowaad cutubka saddexaad. Haddaba jawaabta saxda ah waa xisaabi waxay kaaga dhammaataa halka aad ku joojiso amaba ay kaaga joogsato. Afar iyo su'aalo sida badan aan jawaab lagu qanco u heli jirnay, aniga iyo saraakiisha aan xukumana isku soo jiidi jirtay iskuna hayn jirtay. Dhinaca kale, ruuxa qiimihiisu wuxuu ka imaadaa dhaqankiisa suuban ka sokow waxqabadkiisa. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday inaan wax qabto oo aan wax soo kordhiyo. Waxaan ku dhaqaaqay inaan sare u qaado aqoonta saraakiisha iyo sidaan wuxuu yidhi qoraagu: kow, inaan si dhab ah u fuliyo tababarka saraakiisha oo sida caadada ah ku cad qorshaha tababarka ee sanadka. Labo, inaan madax waax kasta iyo ragga la shaqeeya iyagu ay soo diyaariyaan casharada, bixiyaanna oo la yareeyo ku tiirsanaantooda macallimiin dibadeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo khubaro ajnabi ah. Saddex, inaan u abaabulo casharro dheeraad ah ee aqoonta guud. Afar, inaan xoogga saaro qorshaynta dagaalka ee nuuc hub kasta iyo hoggaaminta guud. Shan, in sarkaal kastaa uu si wanaagsan u isticmaali karo kaartada ama maabka, kuna soo bandhigi karo qorshihiisa iyo qaababka howlgelinta, taakuleynta iyo guud ahaan isbeddelada dhici kara. Lix, in isha lagu hayo aqoonta takhasuska ee sarkaal kasta loona kordhiyo haddii loo baahdo. Toddobo, in la abaabulo tababaro dagaal oo dheeraad ka ah qorshaha tababarka laguna samaynayo kaartada dusheeda ama daraasaad dagaal hore u dhacay. Arrintaas ah sare u qaadidda aqoonta saraakiisha waa lagu guulaystay, waxayna noo socotay intii aan ahaa abaanduulaha ciidamada badda iyo markii aan ahaa taliyaha 1982-kii iyo 83-kii. Waxaan ogaaday run ahaanta xigmad uuna siiyey macallinkii cilmiga hoggaaminta, leadership science, wakhtigii aan wax ku baranaynay dalweynihii Midowga Sofiyeeti 1966-kii ilaa 68-kii. Waxay ahayd qofka aad xukumayso waa inay rumaysan tahay inaad dhinac kasta uga fiican tahay, gaar ahaan aqoonta, amaba aad la siman tahay ugu yaraan. Waxaan qabaa inaan ku guulaystay arrintan, waxaana dareemayay in la ii haayo tixgelin weyn. Tababarada saraakiisha saldhigyada iyo askartuba waxay u socotay si habsami leh guud ahaan, waxaana markhaati u ahaa kormeerkii sanadka ee qof ahaan aan madax u ahaa guddigiisa, waxaana soo hubinnay in wax kasta ay u socdeen sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, waxaa la ii qaatay macalin Jaamacadda Ummadda oo aan hore uga ahaa bare intaanan u aadin waxbarasho dalka Ciraaq Sebteembar 1978-kii. Waxaan waday macalinimada Jaamacadda Ummadda ilaa dhammaadka Diseembar 1990-ka. Aanu nimaadno wafdigeennii militariga ee Ameerika. Bishii Diseembar 1981-kii waxaa aaday USA wafdi militari oo uu hogaaminayo Sarreegaas Cumar Xaaji Maxamed, gaashaanla sare, wasiirka gaashaandhigga ahna ku-xigeenkiisa. Wafdiga xubnihiisa waxaan ka xasuustaa: 1, Sarreegaas Cumar Xaaji Masalle, wasaaradda gaashaandhigga. 2, xaaska Jenaraal Cumar. 3, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Abuukar, taliyaha akadeemikada Jaalasiyaad Dhulbahante. 4, Gaashaanla Sare Axmed Sheekh Maxamed Neero, taliyaha ciidamada difaaca cirka oo Abgaal ahaa. 5, Gaashaanla Sare Faarax Axmed Cumar, qoraha buugga, abaanduulaha badda. 6, Gaashaanla Sare Cali Xuseen, madaxa howlgelinta xoogga dalka Soomaaliyeed Isaaq, iyo kuwo kale oo gaarayay ilaa shan qof, una badnaa Mariixaan. Wafdigu wuxuu gaaray Baariis, halkaasna waxaan joognay 4 cisho. Ma ogi in guddoomiyuhu uu la xiriiray dowladda Faransa iyo in kale. Maalintii shanaad ayaan u safarnay USA, waxaana sii raacnay dayuurad weyn oo ahayd Airbus oo waday 450 qofood sida la sheegayay. Waxaan cirka ku jirnay 8 saacadood annaga oo ku kor duulaynay badweynta Atlantikada. Intii aan ku jirnay duulimaadka ayaan ugu tegay Cumar Xaaji halkii uu fadhiyey, isaga iyo xaaskiisa, waana salaamay, waa sheekaysanay xoogaa. Wuxuu ugu yidhi, "Faaraxow, ma og tahay abaalka ay ii galeen Ameerikaanku?" Waxaan ku yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Waxaan imid dalkan aniga oo jiran, iima sheegin nooca jirrada. Waxay igu yeedheen takhtarka ugu horreeya xagga qalitaanka ama ugu sarreeya, wuxuuna ahaa jenaraal leh afar xidig, waxaana laygu qalay qalab iyo qol ka caagan jeermiska iyo bakteeriyada iyo wax la mid ah. Sidaas awgeed maalintii xigtay waxaan wadahadal la waday madaxda wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka. Waxaan gaarnay waa berigii New York, si wanaagsan ayaa naloogu soo dhoweeyey, waxaana naloo riday 20 madfac. Laakiinse in door ah ayaan fadhinay qolka soo dhoweynta VIP. Waxaan dib ka ogaanay sababta keentay inaan fadhino madaarka ama garoonka muddo, waxayna ahayd in wafdigu uu ka mid ahaa nin ay isku magac dhow yihiin nin ay doondoonayeen. Kadib waxaa naloo duuliyey Washington, caasimadda dalkaas. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, waxaana nala geeyey hoteel aan ku nasanay maalin. Maalintii xigtay waxaa noo bilaabatay booqashooyin xeryo militari oo kala duduwan, gobollo kala fogna ku kala yaalla. Waxaan booqashadii ka bilownay saldhigga ciidamada badda ee weyn oo lagu magacaabo Norfolk ee xeebta koonfureed ee dalka. Waxaan la yaabay sida Cumar Xaaji loo soo dhoweynayo, waayo waxay sureen iridda sawirkii Cumar oo la weyneeyey, nalal yaryarna lagu daaray oo ku jira maanta oo dhan bul sam waa sikin daar sikinna demi. Meel kasta oo aan tagno masawirkiisu sidaas ayuu u diyaarsanaa. Horena daraad markii aan kasoo degnay madaarka ama garoonka New York waxaa loo riday Cumar 20 madfac, waxaana nidaamku uu yahay sidaan: madaxweyne 21 madfac, madaxweyne ku-xigeen muhiim ah 20 madfac, ra'iisul wasaare fuliye muhiim ah waxaa loo ridaa marka lasoo dhoweynayo 20 madfac, wasiir waxba looma rido, wasiir ku-xigeenna waxba. Muddadii aan ku jirnay booqashooyinkii waxaan dareemayay in USA ay damacsan tahay inay Cumar ku beddesho Maxamed Siyaad Barre. Waxaan filayaa in Cumar uu dareensanaa arrintan, waaba haddaan lagala hadlin oo wax meel laysla dhigine. Waxaana filayaa in wafdiga uu kusoo dartay Maxamed Siyaad cid Warka USA usoo tabisa, waana sababta loogu magacaabay beryo yar kadib soo noqoshadaynii wasaaradda caafimaadka. Bilo yar kadibna loo xiray oo xabsiga loo taxaabay isaga iyo raggii kale ee lixda ahaa, wadartuna toddoba ahayd. Maalinta aan joognay saldhigga ciidamada badda ee Norfolk, waxaana la saaray markab aad u yar, doon oo sidata qoriga Brown 12 7 mm, waxayna dhegta iigu sheegeen in la idin siin doono doontan. Markaas ayaan yaqiinsaday in Ameerika waxba noo soo wadin. Bil kadib ayaan waxaan kusoo noqonnay Washington, waxaana nala dejiyey hoteelkii la magac baxay Watergate. Waxaan booqasho ku gaarnay maalin Pentagonka, habeenna waxaan soo aragnay magaalada, dharna waan ka soo gadanay. Wax war ah iyo wadahadal rasmi ah oo wafdiga iyo USA-da dhex maray kama helin, laakiinse waxaan ogahay in maalin aan ugu imaanay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Master Weinberger, waxaan u sharaxnay map aan kusoo diyaarinay xaaladda military, meelaha ciidamadu ay kala joogaan iyo cududda ciidanka Itoobiya. Shan gaas oo aad u hubaysan oo aan soo booqanay Pentagonka, waxaana kasoo noqonnay USA January 1982-kii. Anigu waxaan ku haray Italy si aan u soo iibiyo dhowr kaarto ama map ee ah kuwa maraakiibta adeegsato. Waxaan joogay Itaaliya hal toddobaad, waxaana xasuustaa inaan maalin sheekaysanay nin Talyaani ah oo ila raadinayay kaartooyinka. Waxaan la galay dood diini ah, waxaan u akhriyey aayadda 171 ee suuradda Annisaa. Aayaddu waxay leedahay: Ciise ina Maryam waa rasuul, mana jiraan saddex ilaah ee hal keliya ayaa jira. Markii dooddii uu u gartay inaan ugu guulaystay ayuu wuxuu ugu yidhi: "Ma waxaad u timid dalkan inaad islaamiso dadkiisa?" Markaas inyadhoo la caddeeyey ayaan beddelay mawduucii. Waxaan soo gaaray Sacuudiga si aan u soo salaamo qaraabo halkaas joogtay, cimrana aan u soo guto. Waxaan soo booqday xarunta baarista dhaqaalaha Islaamka oo aad ii soo dhoweysay. Markii aan u sheegay inaan ahay abaanduulaha ciidamada badda Soomaaliya iyo macallin jaamacadeed, waxaynay soo siiyeen kutubo iyo baaris qiimo jaban oo wax weyn i tartay. Maalin kalena waxaan tegey kulliyadda culuumta badda oo aad la iigu soo dhoweeyey, kutubo dhowr ahna way soo siiyeen, ajar Allaha ka siiyo. Labadan xarumood waxay ku yaalaan magaalada Jiddah. Waxaan ka helay taar degdeg ah Jaale Sarreegaas Cumar Xaaji oo igu amray inaan Xamar degdeg u soo galo. Durbadiiba waan soo duulay. Markii aan Xamar soo gaaray, waxaan toos ugu gudbay xafiiska Sarreegaas Cumar Xaaji Maxamed, xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan salaamay oo aan uga warramay inaan keenay kaartooyinkii, cimrana soo gutay, wuxuu ugu yidhi: "Waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada badda kumeelgaarka." Wuxuuna ku daray warkiisa: "Degdeg ugala wareeg xilka Admiraal Maxamed Cumar oo dhowaan waxbarasho u aadaya Qaahira ee dalka Masar." Maalintii xigtay ee xilwareejinta waxaaba noo yimid Sarreegaas Cumar Xaaji oo goobjoog ka noqday xilwareejinta, wuxuuna nagula dardaarmay inaad labadiinnu ii timaadaan intaadan u bixin Maxamed Cumarow Qaahira. Waxay iigu muuqatay inuuna wada siin rabay dardaaran odayeed, laakiinse Admiraal Guuto Maxamed Cumar uma cuntamin arrintaas oo muujinaysay sinaan uusan qaadan karin, waana iska safray isaga oo aan fulin amarkii wasiir Cumar Xaaji. Waxaa laga yaabaa in Cumar Xaaji uu wax ka ogaa qorshaha admiraalka oo aan ku faraxsanayn magacaabideyda iyo isaga oo abuuray ebtalo waa abaanduule ciiddiisa ah oo si aan sharci ahayn ku magacaabay, waayo abaanduulaha iyo taliyaha ciidan kasta badda iyo cirka waxaa iska leh wasiirka, isaga oo weliba la tashanayo madaxweynaha. Arrintan waxay noqotay shirqool cusub, mu'aamarad buuqiisu uu nagu socday inta badan sannadkii 1982-kii, waana lambarka toddobaad ee shirqoolladii tixanaha ahaa. Dhowaan ayaana ka hadli doonaa insha Allah. Taliyanimadeydii ciidanka iyo kacdoonkii la bilowday. Xilwareejintii waxay dhacday 24-kii bisha labaad 1982-kii, waxaana goobjoog ka ahaa Sarreegaas Cumar Xaaji, wasiirka gaashaandhigga. Sida aan hore u soo xusay, Admiraal Maxamed Cumar waa iska dhiga tiray amarkii wasiirka oo ahaa in labadaynu aan ugu tagno xafiiskiisa. Mindhaa wax buu dareensanaa wasiirkuye, hase yeeshee waxaa socday saddexdii beri ee u dhexeeyey xil wareejinta iyo safarkii Admiraal Maxamed Cumar in waayeel Ogaadeen ah ay ka shaqaynayeen in Sarreegaas Cumar Xaaji uu qaabilo amase uu u magacaabo jagada taliyaha sarkaal iyaga ah. Ma dhaxal baa abaanduulaha aan si sharci ah ku imaan ee Maxamed Cumar iska magacaabay? Waa gaashaanla sare Injineer Faarax Gurxan Cali oo Ogaadeen ahaa. Yacni booskaas abaanduulaha ah.
ayaa waxaa la rabaa qof kale oo Ogaadeen ah in la geliyo. Anigu waxaan u tegey Sarreegaas Cumar Xaaji Masalle maalintii afaraad ee xil wareejinta si aan ugu sheego in Admiraal Maxamed Cumar uu safray shalay, sidoo kalena aan ka soo qaato wixii dardaaran odayeed ah. Anigu mar hore ayaan guda galay howsheedii taliyanimo, si wanaagsan ayayna iigu socotay, laakiinse waxaan dareemayay in Samigay, waa magaca sheekada kacdoonku ay ku socon doontee, ee ah abaanduulaha aan sharciga ahayn ee uu soo magacaabay taliyihii hore ee ciidamada badda, inuusan caafimaad qabin, isaga iyo in adeerkiis Gaashaanla Sare Shafeec Xirsi Cumar, madaxa waaxda saadka, oo isagana aan ku magacownay saaxiibkiis. Markii aan tegey xafiiska Sarreegaas Cumar Xaaji, waxaaba fadhiyey Samigay, waa abaanduulihiiye. Waxaana ku yidhi, "Maxaa ku keenay halkan? Ilaa labadayna oo aan isla socon islama joogi karnee." Wuxuu iigu jawaabay, "Waa la ii yeeray." Muddo yar kadib waxaa looga yeeray Samigay xafiiskii Cumar Xaaji. Kadib Samigay waa uu ka soo baxay xafiiska Sarreegaas Cumar Xaaji, wax badanna kuma jirin. Kadibna aniga ayaa la ii yeeray, waana galay xafiiska. Cumar waa uu deganaa, farxad weynna kama muuqan, xanaaqna ma jirin. Cumar ma ahayn nin qarsan kara dareenkiisa. Markaas anigu waxaan u fasirtay in Samigay uusan ku reebin wax raad ah. Kadib waxaan u sheegay jananka in Admiraal Maxamed Cumar uu iska tegey, annaga oo aan ku wada imaan sidii aad noo fartay, aniguse way kan. Markaas ayuu wuxuu galay xoogaa waana ah, taasoo aan u gartay in Samigay wax iga sheegtay. Ugu dambayntii Jenaraal Cumar Xaaji wuxuu ugu yidhi isaga oo taataabanaya dhuuntiisa, "Faaraxow, reerka Samigaa waxay danaynayaan waa wax la mariyo halkan ee ogow." Waan gartay, dabadeedna waan ka tegey. Markii aan kasoo baxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iga soo daba baxay gaarigii Samigay oo uu isagu wato. Muddo ayuu daba socday. Kadib wuxuu ku leexday guriga Jenaraal Cumar Xaaji oo aan hadda uga soo tegay xafiiskiisa. Arrintaani waxay gelisay shaki cusub iyo arrintii maa weli socoto oo Samigay ku jiro rafasho. Waxaan is dhahay waxaa laga yaabaa in Samigay uusan ku qancin kulankii uu la yeeshay Jenaraal Cumar oo uu u yeertay odayaasha horay ugu ballamiyey, doonayaanna in caawa Cumar odayaashu ay culays cusub ku saaraan gurigiisa. Calaa kulli xaal, waan garwaaqsaday in dagaal uu igu socdo, laakiinse waxaan go'aansaday inaan indhahayga aan furo, degganaadana, tallaabna aanan qaadin, waayo waxay igu muuqatay arrintaani ordi doono hortiis lama ordo. Dagaalkii wuxuu u socday sidaan. 3 maalin kadib la kulankii Wasiir Cumar Xaaji, qiyaastii 3dii bisha saddexaad 1982kii, waxaa xafiiska iigu yimid casarkii abbaare 15:30 ama 9 saac galabnimo Saddex Alifle Ilka Dheere oo ah Mariixaan oo hadda 2018 ku nool Doolow. Wuxuuna igu yidhi, "Maanta waxaana casuumay saraakiisha Ogaadeen ee ciidamada badda si aan ugu taageerno rididda Faarax Qare, taliyaha cusub ee ciidamada badda." Waxaan ku dhahnay, "Maxaan ku ridnaa oo aan sabab ka dhignaa? Waayo wuxuu noo ahaa abaanduule hore, wax xumaan ahna kuma arkine, sideen yeelnaa?" Samigay wuxuu ugu jawaabay reer Mariixaan beryo yar kadib la kulankii Wasiir Cumar Xaaji, "Waxaan samaynaynaa wax si fudud Faarax daaqadda looga tuuri karo." Waxaan ku dhahnay, "Soo daaya fikirkiinna." Wuxuu yidhi Samigay, "Warka waxaa wata oo sheegaya Ilka Dheere, urur taliska ayaan qoryo isugu dhiibaynaa, dagaalna way isku qaadayaan, kadibna khasaaraha dhaca waxaan qoorta u suraynaa Faarax Qare." Runtii waxay rabeen reer Samigay inay abbaaraan kactir dowladda kacaanka ee aad uga damqanayso. Saddex alifluhu waa Ilka Dheeree wuxuu yidhi, "Mariixaan 50% waa ay ku raaceen reer Samigaa fulinta qiyaamadooda, 50% aan ka mid ahaana way diideen." Jaale Ilka Dheere wuxuu yidhi oo uu warkiis kusoo gunaanaday, "Taliyow, talo adig ku taallaa, aniguna wixii jiro waan kusoo gaarsiiyey. Mu'amaradan ma aha mid ku siman in Faarax xil laga qaado ee waa xabsi iyo dil haddii ay guulaysato." Sidaas ayaan ku qiimeeyey kuna dhaqaaqay in lagu bakhtiyo ama lagu damiyo halkeeda. Durbadiiba waxaan u yeeray xogaayahayga, waxaana u yeeriyey warqad ah amar shaqo, waxayna ahayd sidaan: Ujeeddo: kormeerkii koowaad ee sanadkan, ku socoto dhammaan saldhigyada iyo dugsiyada badda, ku socoto Gaashaanla Sare Faarax Gurxan Cali, guddoomiyaha guddiga kormeerka Ogaadeen ah. Halkan waxaa lagu tixay magacyada xubnaha wafdiga kormeerka uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Shafeec Xirsi Cumar, Ogaadeen, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan waxay soo fulinayaan kormeerkii koowaad ee sanadkan, waxayna soo baarayaan xaaladda howlgal oo ay ku sugan yihiin saldhigyada ciidamada badda ee Kismaayo.
dugsiga Baraawe, Berbera iyo Muqdisho, waana inay ka keenaan warbixin rasmi ah. Shaqadan waa inay ka bilaabataa saldhigga Kismaayo berri 3-da 1982-ka, saacadda 8-da ama 2 saac subaxnimo. Saxiix taliyaha ciidamada badda Faarax Qare. Intii warqadda la qoraayay waxaan ugu yeertay Awtnilojiyo Warshiikh, xarun kiraysa baabuurta landaroofalada. Durbadiina wuu yimid, waxaana deg deg u diray baabuur soo ururisa saraakiisha baxaysa. Waa la soo ururiyey, waana la siiyey waajibaadkooda iyo warqaddii amarka kormeerka, waxayna ka baxeen ama laga saaray Xamar intaysan dhicin qoraxdu. Waa amar sharci kuna qotoma awood, una jeeda ka hortag shirqool qaran wax lagu yeelayo. Isla markiiba waxaan la hadlay taliyihii saldhigga Kismaayo, Gaashaanla Dhexe Mawliid Xasan Faarax Carabta Maxamuud Saalax, kuna amray inuu kasoo warbixiyo shaqagalka guddiga berri 2 saac iyo bar. Sidaas ayaan ku fuliyey tilaabtii hore ee ka hortagga shirqoolkan oo ah First AID. Tilaabada xigta tolow maxay noqon doontaa? Kormeerku wuxuu qaadanayay ku dhowaad nus bil, 15 maalin. Markaas waxay ahayd tilaabada labaad in la doono daawo waxtar ah kadib gargaarkii degdega ahaa, waxayna noqotay in la fuliyo dhowr tilaabo inta kormeerka la jiro. Tallaabihii la qaaday waxay noqdeen: 1, in si deg deg ah loo beddelo taliyaha urur taliska oo lagu fulin rabay ciidankiisa mu'aamarada, loona dhiibo cid walba oo Soomaali ah, Waddani ah, waana la fuliyey. 2, in la abaalmariyo Ilka Dheere iyo raggiisa, waana la fuliyey, waxaana loo kordhiyey xilalkoodii, nolol fiicanna way dareemeen, waana lala hadlay, waxaana lagu wada heshiiyey in kacaanka la wada difaaco. 3, tilaabta saddexaad, waana tan ugu waxtarka badan, waxay ahayd inaan beddelo Samigay oo aan ka wareejiyo jagada abaanduulaha oo aan ku fadhin sharci, una celiyo madaxtinimada waaxdiisii farsamada. Su'aasha weyn waxay ahayd sida loo magacaabi karo abaanduulo cusub. Jawaabtii waa la helay, waayo sharciga lagu maamulo ciidamada badda wuxuu leeyahay waxaa ku-xigeen abaanduulo ah madaxa waaxda howlgelinta oo markii uusan jirin abaanduule rasmi ah si haaye noqon kara. Sidaas awgeed waxaan isbeddel ku sameeyey waaxyaha taliska ciidamada badda, waxaana ugu magacaabay waaxda howlgelinta noqonna doona abaanduulaha saaxiibkay Gaashaanla Dhexe Muuse Siciid Maxamed Majeerteen, oo aan isku kooras ku ahayn kuliyaddii abaanduulka ee Ciraaq, oo aad u ogaa heerkayga aqooneed iyo daacadnimadeyda, wuxuuna noqday durbadiiba kusimaha abaanduulaha ciidamada badda. Inta aan ka fogaan halkan, waxaan caddaynayaa in isla waqtigii aan dareemay soo dhoweyn iyo xushmad ay ii muujiyaan saraakiisha iyo waxgaradka Majeerteen. Halkaasna waxay ku dheelatireen culayskii Ogaadeen, inkastoo uu hore u saarnaa cadaadis, laakiinse waxay Xamar ku lahaayeen mas-uuliyiin iyo waxgarad culays ku lahaa dowladda oo ay ka mid ahaayeen kuwa loo diri jiray inay tolkooda ka soo celiyaan jabhadda SSDF oo ilaa heer saameyn muujiyey. 4, saraakiisha Mariixaan ayaan la shiray kulana heshiiyey in danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaana ka mid ahaa Gaashaanla Sare Khaliif Ashkir Diini oo runtii ahaa sarkaal caaqil ah oo aan si wanaagsan iskula shaqayn jirnay. Mana ahayn Khaliif Ashkir dadka wax ku doonta Mariixaannimada, aniguna ma ahayn kuwa qabiilnimada lagu liso caanana ku dhala sida meelo kale noogu imaan doonta. 5, waxaan la xiriiray saraakiisha sare ee Ogaadeen oo aan wada saaxiibe ahayn, sida Gaashaanla Sare Cabdulwahaab Maxamed Xuseen oo wakhtigan ah taliyaha kumeelgaarka ah ee ciidanka guulwadayaasha, Gaashaanla Sare Maxamed Macalin, madaxa hoggaanka dhismaha iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo kuwo kale. Waxaana ka codsaday inayna dhexdhexaadiyaan aniga iyo Samigay, waxaana ku yidhi taladiinna waan qaadanayaa haddii Allah idmo. 6, saraakiisha taliska ciidamada badda si cad ayaan ugu sheegay waxa jira, waxaana u sharaxay inaan askar nahay oo nalaga doonayo inaan ilaalino dishibliinka militariga iyo nidaamka dowladda, waana ila qaateen, aniguna isha ayaan ku hayay. 7, waxaan booqday xeryaha ciidamada badda ee Xamar ku yiilay, lana kulmay saraakiisha iyo askarta iyaga oo wadajir ah, waxaana u sheegay inaan ugu yaraan bil kasta soo booqanayo, askari kasta oo dhib sheeganayana aan qaabili doono, xaqiisana siin doono. Sidaas ayaan u salaxay carradii Ilaahay, cafwan, ciidamada badda, inta Samigay uusan ku soo noqon Xamar. Dabayaaqadii Maarso ayuu wafdigii ku soo noqday Muqdisho. Warbixintii kormeerkooda way fiicneyd oo wanaag ayaa laga soo sheegay ciidamada badda xag kasta.
Markii uu hubsaday Samigay in laga beddelay abaanduulanimadii loona celiyey waaxdiisii cirka iyo dhulka ayaa la wareegay, wuxuuna afka ku dhuftay qayladhaan uu ku beer laxawsanayo tolkiisa. Ballanqaad qaraabanimo wuu ka helay sida dib aan ka ogaaday, diirimaadkeeduna waa ay soo gaaray. Akhyaartii tolkiisa waxay garaaceen irid kasta, madaxda u dhalatay iyo kuwa ay iskaashiga la lahaayeen iyo cid kasta oo beerlaxawsi u haysa oo gardarrada ku garab siin karta. Aniga waxaan ogaaday dagaalka iga dhanka ah ee socda, sidaas awgeedna anigu waxaan bilaabay dadaal cusub oo aan ka gelayo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Ogaadeen dhexdooda si aan uga tirtiro ama uga yareeyo waxa uu ku shubayo Samigay. Warkayga nuxurkiisu wuxuu ahaa in saraakiishan Samigay iyo saaxiibkiis iyo waxa ay duufsadeen gacan la igu siiyo shaqo u diridooda, waayo shaqo ma rabaan, anna ma rabo inaan ganaaxo ama aan maxkamad u diro. Tan kale, wixii wax lagu hagaajinayo oo aad soo goysaan waan qabaa insha Allah. Waan ku guulaystay oo saraakiil dhowr ah ayaa ku tiri Samigay sida ay iyaguba ii sheegeen, walaalow Faarax Qare la shaqeey, taliyahaaga waa nin muddo dheer aan ku naqiinay dabeecad fiican iyo daacadnimo badan. Sheekadu waa dheer tahay, bilo ayay socotay, laakiinse aan mid ka soo qaato, waana tan. Waxaa telefoon ii soo diray gaashaanla sare Maxamed Cumar Jees, xubin golaha sare ee kacaanka ah iyo sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaag Kacaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka, ahna wasiirka warfaafinta iyo gacanta midig ee Aabasiyaad. Wuxuu igu yidhi, Faaraxow, waxaa kaa soo sheegtay saraakiisha Ogaadeen. Durbadii waxaan ka gooyey warkii, waxaana ku yidhi, hadda ayaan xafiiskaaga kuugu imaanayaa. Wuxuuna igu yidhi, waayahay. Durbadiiba waan u tegey isaga oo diyaar ii ah, waana salaamay. Waxaana ku yidhi, jaalle, waxaad ka mid tahay geesiyadii golaha sare ee kacaanka ee dalkan badbaadiyey, jagooyin sarena dalkan waad ka haysaa, sidaas awgeed ma ihid nin qabiil Ogaadeen iyo kuwo kale midna. Aniguna waxaan ahay taliyo sare oo dalkan aad wax ka hoggaamiso uu ku aaminay difaaca badahayna ballaaran. Sidaas awgeed aniga qabiil ma noqon karo. Kadib aniga waxaan kusoo gunaanaday warkaygii, jaalle, aniga farta oo aad ii taagto ayaa igu filan. Wax kasta oo aad i farto iminka ayaan fulinayaa ee saraakiishan khayrada waddo shaqo iila dir. Markaas ayuu iisoo dabcay oo igu yidhi, waan la hadlayaa saraakiishaas, waxaana leeyahay taliyihiinna la shaqaysta, haddii ay kaa diidaanna amar oo beddel lughaye, aniga ayaa raalli kaaga ahe. Jees Allaha u naxariistee, waxaan u gartay inuu yahay nin wanaagga jecel oo Soomaali ah, haddana ay haysato saameyn qabiil. Waafaqay ma eexdo, bahdiisana kama janno galo. Saraakiishii Samigay uu hogaaminayay, gaar ahaan saaxiibkiis, waxay bilaabeen inay shaqeeyaan wixii ka dambeeyey wadahadalkii Jaale Jees. Hase yeeshee caloolsami ma jirin, dacwaddiina hoos ayay ka wateen. Markii sida muuqata albaabadii ay kasoo xirmeen, waxay xoogga saareen madaxweyne Maxamed Siyaad. Waxay awood u heleen in waxgaradka tolkooda ay habeen kasta u tagto qolo cusub madaxweynaha, kuna celceliyaan gardarrada uu ka galay Faarax Qare saraakiisha tolka, taas oo keentay in duqii lagu qanciyo in arrinta isagu qof ahaan eego. Soomaali waxuma kala qarsoonayn, wararku way soo gaarayeen, aniguna iskama fadhin ee waxaan si dadban u adeegsaday tolka kusimaha abaanduulaha oo xogla socodka ku sarreeyey Mariixaan oo jecel dadka kacaanka la jaan qaadaya iyo xitaa kuwa waddaniyiinta ah. Aniguna waxaan isku tirinayay inaan labadan mid aan noqdo ugu yaraan. Ugu dambayntii waxaa noo yimid Jenaraal Samatar maalin ka mid ah bilihii ugu dambeeyey sannadkii 1982-kii si uu u eego buuqaan dhammaan waayey. Markii dambe waxaan ka ogaaday madaxweynaha inuu isagu noo soo diray, sida aan meel kale ku xusi doono. Jenaraal Samatar wuxuu ugu yidhi, niyahow, waxaa kaa soo dacwooday Samiga iyo saaxiibadiis, waxaan u imid inaan dhegaysto dacwadan. Waxaan ku yidhi, Jenaraal Samatar, maadaama aad qaadaysid dacwadda taliyuhu dhinac ka yahay, waxaan kaa codsanayaa inaan soo wada waco saraakiisha taliska ciidamada badda si aan u helo cid i taageerta, si iyagana loo weydiiyo wixii jira. Waan iga aqbalay. Maxkamaddii Jenaraal Samatar, saacaddu waa duhurkii. Waxaan soo wada xaadiriyey madaxdii waaxyaha oo aan ka codsaday inay goobjoog ahaadaan. Waxay ahayd sababta aan u codsaday in wax laga weydiiyo, waayo badankood horay ayaan ugu diray inayna dhexdhexaadiyaan aniga iyo saraakiishan fiigsan, warna way ka diideen. Tan kale, intooda badan madaxda waaxyuhu waxay qabeen in Samigay iyo saaxiibadiis ay khaldan yihiin. Jenaraal Samatar wuxuu faray Samigay inuu soo gudbiyo dacwaddiisa, waxayna ka koobnayd 7 qodob.
Waxaanse uga sinaanayaa labada qodob ee ugu darnayd. Samigay wuxuu ugu dacweeyey: kow, in saraakiil u badan Ogaadeen aan hal mar wada magacaabay guddiga kormeerka, isagana aan madax uga dhigay. Taasna Samigay wuxuu ku fasiray inay tahay qabyaalad. Jenaraal Samatar xaggayga ayuu soo fiiriyey, wuxuuna igu yidhi, "Faaraxow, ka jawaab arrintan." Waxaan ku yidhi, "Taliye, saraakiisha loo diray kormeerka mid kasta wuxuu ka socday waax oo wuxuu soo ogaanayay howlihii waaxdiisa sida loo fuliyey ama loo maamulay. Madaxtinimada Samigayna waxay ahayd in guddiga uu hogaamiyo sarkaal waaye arag ah oo darajo sare leh. Kormeerkii kan ka horreeyey aniga ayaa hogaaminayay oo ahaa abaanduule, sidaas ayaan ugu doortay Samigay inuu buuxiyo booskaygii maadaama uu isagu hadda yahay abaanduule." Jenaraal Samatar wuxuu uga jawaabay qodobkii koowaad ee dacwadda isla meesha, wuxuuna yidhi, "Haddii sarkaal kasta oo howl loo diro uu yidhaahdo qabiil ayaa la ii adeegsanayaa, waayahee ciddee ayaa shaqo loo dirayaa?" Qodobkan aniga ayaa ku guulaystay. Waxaa loo gudbay qodobkii labaad. Samigay wuxuu yidhi, "Taliyuhu waa anigee, wuxuu iga beddelay abaanduule oo horay la iigu magacaabay si sharci ah." Jenaraal Samatar wuxuu ugu yidhi, "Faaraxow, ka jawaab." Waxaan ku yidhi, "Jaala taliye, sideedaba anigu uma lihi awood aan ku magacaabo abaanduule ama aan uga qaado qof ah. Abaanduulaha rasmiga ah ee ciidamada badda waa aniga, adiga ayaana ii magacaabay. Haddana waxaa laygu magacaabay taliyo kumeel gaar ah oo dhab ahaan aniga ayaa weli ah abaanduule. Tan kale, maadaama aysan xaggaaga naga soo gaarin magacaabid abaanduule, waxaan kusimo ahaan noqday abaanduulaha madaxa waaxda howlgelinta sida ku cad nidaamka maamulka ciidamada badda oo adigu aad noo saxiixday." Markaas ayaa Jenaraal Samatar wuxuu yidhi, "Tillaabada uu qaaday taliyuhu Faarax waa mid ku taagan sharciga." Samigay inta soo booday ayuu ku yidhi, "Siday sharci ku tahay?" Markaas ayuu Samatar ku yidhi, "Samigay, adigu sideedaba abaanduule ma noqon kartid, waayo adiga ayaa doortay inaad injineer noqoto. Ma og tahay hal sarkaal oo injineer ah oo madax ka ah meel aan ahayn farsamo? Haddii aad doonayso inaad noqoto abaanduule ama taliye dagaalgelin heer operation ah iyo hogaaminta ciidamada guud ahaan, waa inta Faarax Qare soo bartay kuna soo shaqeeyey aad soo martid. Hadda ayaan kuu dirayaa waxbarasho cusub." Samigay inyo xoogaa xanaaqay ayuu ku adkaystay inuu abaanduule noqon karo. Jenaraal Samatar ayaa markaas ku yidhi, "Samigay, waxaan kuugu imid Kismaayo 10 sano ka hor adiga oo dacweynaya dadkii dilay aabbaha. Waxaan kugu yidhi dowladda ayaa iska leh hawshaas, waana daba joognaa. Waxaad igu tidhi dowladda waxa ka qabato qaatilka aabbahay dilay ama aniga ayaa wax ka qabanaya. Waxaan kuu sheegay maalintaas ninka aabbahaa dilay waa la qisaasayaa, laakiinse haddii aad adigu iska disho adiga ayaa lagu dilayaa qisaas ahaan, waayo maxkamad dowladeed keliya ayaa dil xukumi karta fulinna karta. Samyow, maskaxdaada maanta waxay joogtaa halkii ay joogtay 10 sano ka hor oo aad ahayd laba xarigle, maanta oo aad tahay gaashaanla sare." Samigay markaan shib ayuu iska yidhi, isaga oo ku qustay indhihii Weerow. Haddana waa gool kale oo ka dhashay Samigay. Waa shantii qodob ee kale ee dacwaddii oo Samigay uu watay, sidaas oo kale ayay ku dhammaadeen iyo guuldarro isbiirsatay. Saraakiishii taliska ayuu wax weydiiyey jananku, waxayna dhammaantood ay ku jawaabeen, "Taliyuhu waa noo diray saraakiishan, warna way naga diideen." Kadib saraakiishii waa la fasaxay. Aniga ayuu igu soo jeestay, wuxuuna igu yidhi, "Iska dhaaf jileeca ee ciidanka ku xakun sharciga." Waan garwaaqsaday talada jananka, laakiinse waxaan danbiday diblomaasiyadda oo aan u gartay inay ku habboonayd qadiyaddan. Guul ka fiican tan jujuub laguma gaari karaynin, waana dhawowday. Kadib Jenaraal Samatar waa naga tegey. Saacad kadib waxaa noo timid mooto sido ganaax warqada ah, xarig 42 cisho ah ee Samigay iyo saaxiibkiis. Waa heerka ugu sarreeya ganaaxa caadiga ah. Kacdoonkii kadeedka ahaa halkaas ayuu ku kufay. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan kasoo qaadanaynay buuggan Waayo Arag juska saddexaad ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar halkaas haynoo joogo. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.